Tartan koobka kubadda cagta oo lagu maamuusayay maalinta qiimaha badan leh ee 1da Luulyo oo ay ka soo qayb galeen xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka dowladda ku-meelgaarka Soomaaliya, mas-uuliyiin ka tirsan guddiga wacyigelinta jaaliyadda Jidda iyo qaar ka mid ah ciyaartooydii hore ee Soomaaliya ayaa xalay lagu qabtay magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya. Munaasabadaas oo ay ka soo qayb galeen dadweyne aad u fara badan ayaa halkaasi uu hadal ka jeediyey xildhibaan Cabdulaahi Raage Xuseen oo uu ka warramay xuska 1da Luulyo, qiimaha ay u leedahay ummadda Soomaaliyeed iyo halgankii qaraara ay gumanimadoonka ummadda Soomaaliyeed ay u soo galeen xaqiijinta madax bannaanida ummadda Soomaaliyeed.
Kooxda soo abaabushay, kooxda ciyaartayba aad qiimo ugu leh, khaasatanna koobkan 1da Luulyo waxau aad u taabanayaa qiimaynta iyo waddanka Soomaaliya. Aad baan ugu faraxsanahay dhallinyaro waddanka dibaddiisii joogta, khaasatan jaaliyadda iyo Sacuudi Carabiya, sida wanaagsan ay usoo abaabuleen, dhallinyarada usoo abaabushay, mustaqbalka wanaagsan oo ka muuqanaya iyo waddaninimadaba. Marka waa ku faraxsanahay 1da Luulyo, koobka 1da Luuliyana caawa cayaaraha daawanno, halkaana koobkaas aan ka dhiibno. Aad baana ugu mahad celinayaa abaabulayaasha iyo kooxda dhallinyarada cayaaraysaba, aad bay u mahadsan yihiin, waana salaamayaa.
Guddoomiye ku-xigeenka guddiga wacyigelinta jaaliyadda, mudane Cabdicasiis Maxamed Xasan, iyo isku xiraha ururka horumarinta mideynta Yaaqshiid, mudane Cabdiraxmaan Xasan Axmed, waxayna ka warrameen.
Marka waan ognahay ummadda Soomaaliyeed calankan dad ayaa u soo maaragtay dagaalamay, dad ayaa maaragtay isticmaarka iyo ii sheeg geed sare iyo mid hooseba u soo koray in calankan xornimadan la gaaro. Waadna ogtihiin taariikhda Soomaaliya, raggii soo halgamay iyo wakhtiga ka soo bilaabatay. Waxaan kaloo mahad aad iyo aad u qiimo badan u celinaynaa ragga meeshan cayaartan ka soo shaqeeyey oo ay ugu horreeyaan maaragtay sheekh walaalkeen Cali Baashi oo ah laacib ummadda Soomaaliya soo matalay ah, kooxda la yidhaahdo Xidigaha Kakane iyo Ruweys. Waxaan cayaar wanaagsan oo aad u qiimo badan ayay muujiyeen. Waxaan rajaynaynaa in cayaartoyda Soomaaliyeed inay hadafkooda uu noqdo inay matalaan jaaliyadaha waddankan ku nool, magaca Soomaaliyeedna ay caalamka kor u soo qaadaan.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta in ciyaar sports oo loo qabto 1da Luuliya, maalintii xornimada caalamka Soomaaliya ama midoogii gobollada dalka Soomaaliya. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay ciyaarta wanaagsan ay soo bandhigeen ayagana waan ku soo dhaweynana, waana ku faraxsannahay. Kooxdii badisa waxaan dhahayaa guushiina way idiin iman doontaa, sii socda. Kooxda kale ee laga badiyay ayaguna waxaan dhahayaa dadaalku sii wada, ciyaar fiican baad soo bandhigtaan, insha Allah waana gaari doontiin natiijadiina iyo go'aankiina.
Munaasabadaasi waxaa goobjoog ka ahaa qaar ka mid ah ciyaartooydii hore ee Soomaaliya ee ay ka mid yihiin Saalax Baajaabir, Abi Doctor Baraf, Maxamed Awees Axmed, Cali Maxamed Colaad, Cali Baashi. Gebagabadii cayaarta koobka oo ay ku loolamayeen kooxaha Ruweys iyo Xidigaha Kakane ayaa waxa ay ciyaartaasi kusoo gabagowday rigoorooyin 7-6 ay ku guulaysteen Xidigaha Kakane, waxaana halkaa koobka lagu guddoonsiiyey kooxda Xidigaha Kakane. Axmed Ismaaciil Maxamuud, Axmed Carab, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Jidda, Sacuudi Carabiya.